Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada Israa'il oo isku khilaafsan waxaa laga yeelaya Qasa dagaalka kadib. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamanka dalka UK-na waxa uu mar kale ballanqaad u sameeyey Somaliland la xidhiidha arrimaha aqoonsi raadinta. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aad ku daawan doontaan waxyaabaha lagaga wada hadlay kulankii dhex maray madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Wasiirka dagaalka ee Israa'il Ben Gantz ayaa ku hanjabay inuu iscasili doono haddii aanu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu dejin qorshe dagaal kadib colaadda marinka Qasa. Gantz ayaa u qabtay ilaa 8-da Juun wakhtiga kama dambaysta ah ee qorshahaasi lagu gaadhayo hadafyada istaraatiijiyadeed oo ay ku jiraan dhammaadka xukunka Xamaas ee Qasa iyo saamaynta maamul rayd ah oo caalami ah oo dhulka ah. Haddii aad qaranka ka doorataan, shakhsi ahaan waxaad naga heli doontaan annaga iyo asxaabteedaba halgan, ayuu yidhi. Laakiin haddii aad doorataan dariiqa faasiqiinta ah oo aad ummadda oo dhan u horseedaan godgod, waxaana lagu qasbayaa in aan ka baxno dowladnimada, ayuu yidhi Gantz. Netanyahu ayaa hadalkaasi ku tilmaamay ereyo aan macno lahayn, kaas oo la macno ah guuldarro Israa'iil ah. Khilaafkan sii kordhaya ayaa ku soo beegmaya iyadoo labada daraf ee marinka Qasa uu dagaal ka socdo, iyadoo ciidamada Israa'il ay ka howlgalaan koonfurta magaalada Rafax iyo magaalada Jabaliya ee dhacda waqooyiga oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee taariikhiga ah ee Qasa, isla markaana ah goob ay ciidamada Israa'il hore u sheegeen in ay ka saareen dagaalyahanada Xamaas. Master Gantz ayaa hadlayey maalmo uun kadib markii xubin kale oo ka tirsan golaha wasiirada dagaalka oo ahaa wasiirka difaaca Yoav Gallant uu ku booriyey Netanyahu inuu si cad u sheego in Israa'iil aanay u qorshaysnayn inay la wareegto xukunka rayidka iyo milatariga ee Qasa. Gallant waxa uu sheegay inuu arrintani ku celceliyey bilo, balse aan wax jawaab ah laga helin. Gallant iyo Master Gantz waxa ay sheegeen in ilaalinta awoodda militari ay kordhinayso khatarta ammaanka ee Israa'il, halka kuwo kale oo ay ku jiraan xubnaha midigta fog ee isbahaysiga talada haya ee Netanyahu ee dowladda ay rumaysan yihiin in sii wadidda xakamaynta ay lagama maarmaan tahay si looga adkaado Xamaas. Khudbaduu ka jeediyey telefishanka Sabtidii shalay, Gantz waxa uu u sheegay Netanyahu in dadka Israa'il ay ku eegayaan. Waa inaad kala doorataa midnimo iyo kooxo, u dhexeeya mas-uuliyadda iyo sharci darrada, u dhexeeya guul ama masiibo, ayuu intaasi raaciyey. Wasiirka golaha dagaalka ee Israa'il waxa uu sheegay in lixdii yool ee istaraatiijiyadeed ee uu dejiyey ay ka mid ahaayeen soo celinta dhammaan lahaystayaasha Israa'il iyo ajanabiga, kuwaasi oo gacmaha Xamaas weli ku jira, iyo soo celinta rayidka Falastiiniyiinta ee ku barakacay waqooyiga Qasa 1-dii Sebtembar. Waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil ay tahay in ay sii wado raadinta xidhiidhka ay la leedahay Sacuudiga, taasoo qayb ka ah habraaca dhammaystiran ee lagu abuurayo isbaahaysiga caalamka xorta ah iyo reer galbeedka oo ka dhana Iiraan iyo xulafadeeda. Isagoo ka jawaabaya khudbadda Master Netanyahu, waxa uu sheegay in si loo daboolo dalabaadka Master Gantz ay horseedi doonto dhammaadka dagaalka iyo guuldarrada Israa'il in la yska dhaafo inta badan lahaystayaasha, lagana tago Xamaas oo sii jirta, iyo in la dhiso dowlad Falastiin ah. Golaha wasiirada dagaalka ee Israa'il ayaa la dhisay kadib markii Xamaas ay weerartay bulshooyinka Israa'il ee u dhow Qasa 7-dii Oktoobar, halkaasoo ay ku dileen ku dhowaad 1200 oo qof, ayna tiro kalena ku qafaasheen. Ololaha militariga Israa'il ee ka dhanka Xamaas ee Qasa ayaa isna dhaliyey dhimasho gaadhaysa 35,386 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Madaxa ciidamada Israa'il Herzi Halevi ayaa sidoo kale si gaar ah ugu cadaadiyey Master Netanyahu baahida loo qabay istaraatiijiyadda maalin kadib, sida ay sheegayaan warbixinada warbaahinta Israa'il. Kusoo noqoshada militariga Israa'il ee qaybo ka mid ah waqooyiga Qasa sida Jabaliya oo hore loogu dhawaaqay inay ka baxeen Xamaas ayaa keentay shakiga laga qabo istaraatiijiyadda dowladda ee cidhibtirka kooxda. Galinkii dambe ee Sabtidii, Israa'iil ayaa sidoo kale soo saartay amaro cusub oo ku saabsan daadguraynta qaybo ka mid ah waqooyiga Qasa, iyadoo sheegtay in kooxaha hubaysan ay gantaallo ku soo rideen dhulkeeda. Toddobaadkii hore, Israa'iil waxay howlgallo ka bilowday koonfurta magaalada Rafax oo hore loogu sheegay dad rayd ah Oo ka yimid meelo kale oo Qasa ah inay isaga guuraan, iyagoo sheegay in ay u baahan tahay inay gudaha u galaan magaalada si ay u bartilmaameedsadaan goobaha ugu dambeeya ee ay weli ku sugan yihiin Xamaas. Xildhibaan Gavin Williamson oo ka mid ah mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka UK ayaa shacabka Somaliland ku hambaliyeeyey xuska sanad guurada 33aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Mudane Gavin Williamson oo qoraal kooban oo xambaarsan hambalyo iyo guubaabo maalinimadii shalay ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ballan qaaday in uu sii wadi doono taageerada uu ku garab taagan yahay qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland, maadaama uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka UK ee u ololeeya aqoonsiga Somaliland. Reer Somaliland oo dhan waxaan ku bogaadinayaa 33 guurada maalinta lasoo noqoshada xornimadooda. Waan idinku garab taaganahay halganka aad ku jirtaan, waxaana soo dhoweynayaa horumarka laga sameeyey dadaalada aqoonsi uu qarankiinnu helo, sidaa ayuu yidhi xildhibaan Williamson. Waxaanu intaasi ku daray: "Waxaan samayn doonaa wax kasta oo suuro gelinaya inaan arko Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaan." Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalay socdaal ku tegay dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aqalka madaxtooyada Kenya ee magaalada Nairobi kula kulmay dhiggiisa Kenya William Ruto. Hadal qoraal ah oo Villa Soomaaliya ay soo dhigtay barta ay ku leedahay X ayaa lagu sheegay labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay sii wanaajinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhinacyada badan leh ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ay gundhigu tahay danaha wadaagga ah ee horumarinta xasiloonnida iyo barwaaqada gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa boggiisa X isaguna soo dhigay qoraal u dhignaa sidan: "Wada shaqaynta aan la leenahay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid midhodhal ah. Gobolka waxaa ka muuqda nabad iyo xasiloonni ballaadhan. Waxaa naga go'an inaan kobcinno xidhiidhkan." Weli wax waroo faahfaahsan lagama hayo qodobada ay labada madaxweyne ka wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad oo muddo bil gudaheed ah uu booqdo dalka Kenya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkii hore booqasho ku tegay magaalada Nairobi, halkaas oo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay heshiisyo iskaashi ku wada saxiixdeen. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.